Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sulaan Cabdi Jaamac. Halkan waxaa uga hambalyeelaya xildhibaanka la doortay ee beesha Cismaan Maxamuud, xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire, kursiga 228, iyo gabadha Murwo Cabdirashiid, taasoo kusoo baxday kursiga 234. Waxaan leeyahay waa dhalinyaro waxbaratay, aqoon-yahana. Waxaan rajeynaynaa inay mataqaanaa dalka iyo dadka wax u qabtaan, Puntland wax u qabtaan, gobolka kasoo jeeda wax u qabtaan, Soomaaliya wax u qabtaan. Waxaan rajeynaynaa mataqaanaa inay noqdaan dad mataqaanaa wax soo saar leh, ummadooda wax u qabta. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaya Cabdullaahi Faarax Mire oo ah xildhibaankayga na matela Puntland, na matela guud ahaan mataqaanaa Soomaaliyana matela. Waxa weeye waxaan rajeynaynaa inuu wax weyn ka taro dhibaatooyinka guud ee ka jira Soomaaliya, waddankana mataqaanaa horumar fiican iyo insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu noqdo xildhibaan ka matela bulshadiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Wuxuu qaban karaa xildhibaanka, wuxuu qaban karaa xildhibaanada sida loog yahay iyagu waxay qabtaan constitutionkay mataqaanaa inta badan ka shaqeeyaan, dastuurkay ka shaqeeyaan. Dastuurkana waa waxa keliya oo waddanka lagu horumarin karo oo dadka inay soo saaraan mataqaanaa waxyaalo cusub oo waddanka bulshadan waxbarashadeeda wax ka bedeli kardha, mataqaanaa caafimaadkeeda wax ka bedeli kardha. Ninkaas marka aad iyo aad buu wuxuu yahay nin ummadda reer Puntland wax tari kara. Cabdullaahi Faarax Mire waa aqoon-yahan in badan mataqaanaa waxbarashada kasoo shaqaynayey, aqoon dheeriyana u leh mataqaanaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaalaha basic needska oo dadka rabo in laga qabto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu wax ka qabto bulshada, wax u qabto bulshada dhinaca biyaha, dhinaca mataqaanaa waxbarashada iyo caafimaadka.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga diraya labada xildhibaan ee nagu matala magaca beesha Cismaan Maxamuud, Murwo iyo Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax Mire. Waxaan Ilahay u rajaynaya in Ilahay xilkaas ku guuleeyo kuna asturo xilkooda. Waxaanu aaminsannahay ama aqoon buuxdaan u leenahay inay yihiin laba iyo laba qof oo mateli kara bulshada ay ka soo baxeen. Iyo isla markaasna waxaan ugu mahad celinaya madaxweynaha oo usoo xulay bulshada, madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Saciid Cabdullaahi Deni, sida mas-uulnimada uu ugu soo xulay labada xildhibaan odayaashu ay usoo xuleen, isla markaas ugu soo gudbina madaxweynaha, bulshadaas ay mateli karaan, aqoon buuxdan aan u leenahay. Waxaanu rajaynaya in Ilahay xilkooda ku asturo. Waa sida doctoorka hore sheegana, wax badan u qaban karaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waa hambalyeynaynaa, waa taageersannahay. Alxamdulilaah. Dee kolley qof unbaa Ilaahay calaf ugu dari lahaayo, Ilahay labadaasuu calaf ugu daray, annaguna raalli baanu ka nahay. Dadkii xoogay ku kala qaybsamay ama doorasho haddii la galo waa iska dhacdaa in, maxaanku idhaahdaay, la kala aragti noqdo, dadku iska bahalkiyoobo, laakiin maantayto qof kasta ujeeddo kale ha lahaado, aragti kasta ha lahaado, maanta dee iyaga unbaa inoo waxay inoo yihiin labada xildhibaan oo inuu ku metelaya dowladda federaalka. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa dadku wixii doorashadaa kala aragti ku noqday inay soo dhoweeyaan oo la shiraan oo isu keenaanin. Raalli baanu ka nahay, waa soo dhoweynaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland suu u maareeyey, suu maxaanku idhaahdaaye hawshaas Boosaaso kuraastaas sida fiican oo Ilaahay nabadgelyadana ka dhigay ay ku soo dhammaatay. Iyadana waan hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay tan federaalkana ha kugu guuleeyo.